Wanaagsan qaybta wada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kuloona marba nagala socotaan. Waxaan rabnaa maanta inaan kusoo qaadano dagaal ka socdo duleedka Dhuusamareeb oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan karnaa dagaal kale oo asagana laba beelood oo walaalaha ka socdo deegaanka Qorlugud duleedkeeda, meesha loo magacaabo Shanta Geed, oo noo dhexeeya AC Khaatumo iyo Somaliland. Labadaas dagaal ayaan rabnaa aan falaqeyno. Waxaan ku hormaraynaa horta magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda dagaal aada u qarar ayaa maanta ka dhacay. Dagaalkaasna wuxuu udhexeeyay laba beelood oo kasoo kala jeedeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelgaras. Haddaan sida kale u dhigno, beelaha Duduble iyo Ceer ee udhexeeya dagaalkaasi, waxayna isku haystaan daaqsin. Sida hadda wararka nagu soo gaarayaan, 11 qof ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, waana dhaawacuna ilaa iyo 20 uu ka badan yahay. Dagaalka weli wuu socdaa, dad reemiya ayaa isdagaalaya oo maleeshiya beeleed ah, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Waxyaabaha Soomaalida inta badan isku haysato waa daaqsin iyo dhul iyo deegaan iyo xuduud. Mida kale, xaalado kale iyo dhibaatooyin kale ayaaba jiro oo dadku aysan la soconin, laakiin Soomaalida ayadaa isku xoog leh, inta badanna qabiil iyo waxyaaba aan loo joogin ayay isku dhameeyaan. Hadda dagaalkii wuu sii kordhayaa, maleeshiyaad horle ayaa gaaraya deegaanadaasi, deegaanka duleedka Dhuusamareeb laguna magacaabo Balicaano waa meesha ugu daran hadda dagaalku ka socdo. Labada dadna waa dad deegaan ah oo deris ah, waxay isku haystaanna waa daaqsin iyo dhul. Marka dagaalo kalena way ka jiraan gudaha ee Galguduud iyo meelo kale oo hadda xiisadeedu ay sii taagan tahay, laakiin dagaalka ugu weyn maanta aada loogu dhammaaday dagaalkaas ayuu ahaa. Ilaa 40 qof ayaa waxyeelo kasoo gaartay oo dad shacab iyo maleeshiyaad ka dagaalama isugu jiro. Weli wax waawaana oo Galmudug ay ka sameeyeen dagaalkaasi ama ciidamo ku baxay ma jiraan. Labada dhinacna waxay isku aruursanayaan hub. Waxaan hubka oo ka imaanaya dhanka iyo maxaa la yidhaha Ceelgaras iyo Ceel Lahelay iyo deegaanada lagu magacaabo Ceel Qoxle, waana dhanka beesha Duduble ay gurmud kasoo dirayso. Dhanka kale Dhuusamareeb iyo meelo kale ayaa markaas iyo Xananbuura meesha la yiraahdo ayaa ciidamo ayagana beesha Ceer ay ka baxeen. Halkaas laba bilood ayaa isku farsaaray, xaaladdu faraha ayay ka baxday. Waxaa la isku haystana waa daaqsin. Maamulka Galmudug ayaa laga fadhiya in arrintaas ay dhex galaan, dagaalkaasna ay joojiyaan. Dagaalku wuu sii xoogeysanayaa, maleeshiyaadkuna markay isku daaleenba wax yar kadib markay nastaan haddana way isku noqonayaan. Waxaa dadka meesha ku dhammaanaya dad Soomaaliyeed, wax micno maanta loo dhammaanayna ma jirto. Daaqsin iyo xuduud ayaa la isku haystaa, iyo meeshan ma daaqaysid iyo halkan ma daaqi kartid iyo inta ma imaan kartid, xoolahada inta ma imaan karaan iyo ceelkan ma cabi kartid. Horta ceelasha iyo dhulku way soo hari doonaan, daaqsinkan waxaa wax iska dhammaan doona waqtiga robaabka. Haddii roob oo dhammaado daaqsin waa la weyn doonaa, laakiin waxaan isleeyahay dagaalka socdo waa mid micno darro ah. In dhiig la daadiyo xoolaha daaqsinkooda adoo raadinaya inaad dhiig daadiso wax micnaa ma keenayso. Marka waxaan leeyahay dagaalkaasi Galmudug ayaa looga fadhiya inay joojiso, haddii ay jooji karaan. Sababtu waxay tahay laba beelood oo micno darro ku dagaalamaysa ay halkaas ku dagaalamayso, dagaalkuna uu sii xoogeysanaya. Dhan kale haddaan aadno dhanka iyo deegaanka Qorlugud duleedkeeda meesha lagu magacaabo Shanta Geed, dagaal ayaa shalay ka dhacay. Waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland, gaar ahaan beelaha Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Waxaa la sheegay weliba beesha Garxajis ayaa kusoo biirtay oo beesha Habar Jeclo la socotay. Labadooda isla kaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen in ciidamo markaasi SSC Khaatumo oo halkaasi difaac kaga jiray Shanta Geed. Weerarkiina muddo ayuu socday, waxaana ku dhimatay saddex qofood, lix qof in ka badanna way ku dhaawacantay. Dagaalkaasi marka uu dhacay shalay, haddana maanta ayaa dagaal kale oo isku noqdeen, xiisaduna way taagan tahay. Marka xaaladdu ma sahlano, ayaguna waxay isku dagaalamayaan waa meesha la isku dagaalamay waa xuduud oo labada beelood ayaa wada dego. Meel hadda toos oo markaasi xuduudka labada dhinac laisugu xadgudbaayna ma jirto, halkii ay isku hor fadhiyaan isku hor fadhiyaan ayna ku dagaalamayaan. Marka dagaalkaasi Somaliland doorasha ka jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay, waana doorashooyinkii codadka tirintooda lagu mashquulsanaa. Haddana tacsi ayaa ka dhacday, haddana beelihii waxaa way sii dagaalamayaan. Weli ma fahmin sababta loosii dagaalamayo. Isbeddel ayaa Somaliland ka dhacay, madaxweyne cusub aa la doortay, waxaa laga yaabaa in dagaaladan la joojiyo. Sababta loosii dagaalamayo marka ma garan karo. SSC Khaatumo waxay sheegtay inaan ayagu aysan weerar qaadin oo lagusoo weerarka lagu soo qaaday beelaha Habar Jecle iyo beelaha dhan markaasi u dhigno Habar Garxajis iyo Habar Jeclo isla socdo ayaa weerar soo qaaday, ayaga ayaana dagaalka bilaabay. Hub aruursigii iyo dagaalka maanta ka jirana ayaga ayaa weli wada ayay leeyihin SSC Khaatumo, wax dagaal ayagu ay qaadeen ma jirto. Marka waxa la isku haysto waxaa waaye uun xuduudka ayaa la isku haystaa. Beesha Habar Jeclna waxaa leeyahay waxay doonaysaa dhul balaarsi oo markaasi ay doonayso inay markaa ku qabsato deegaanadan hadda la isku hayo. Deegaanadana waa labada xuduud oo markaasi labada beel u dhexeeya. Dagaalku marka inuu sii socdo oo la iska dagaalamo, dad la laayo, wax micnaa ma keenayso. Dad Soomaalida halkaas ku dhimanayo, saddexda qofood oo baxday Soomaaliya ka baxday, lixda qofood oo dhaawacantana Soomaaliya ka dhaawacantay. Dee maanta waxaan dhihi lahaa Muuse Bixi haddii uu joogo waxbaa la dhihi lahaa, laakiin Muuse Bixi uu ka baxay siyaasadda hadda, waxaana la wareegaya Cabdiraxmaan Ciro oo markaas madaxweynaha cusub ee Somaliland ah, maadaama codadkii la tiriyey mar labaad haddana la tiriyey, markii labaadba haddana laga saramaray. Muuse Bixi gobolka Saaxil ayuu wax yar ku horreeyay 4000.
Meesha la yidhaahdo Hargeysana wax yar ku horreeyey oo aan badnayn. Inta badanna waxaa la wareegay Cabdiraxmaan Ciro. Gobolada dhammaan Awdal State iyo meel kasta markaa fiirsid, Sanaag iyo Sool, meel walba waxaa kusoo hormaray oo kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Marka iyadoo isbedelkaas yimiday, in dagaalka uu sii socdo wax micnaha ma sameynayso. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaas in la joojiyo ayaa loo baahan yahay. In Cabdiraxmaan Ciro inkastoo lagu dhawaaqin oo weli hadda hadal uusan u banaanin, uusan dhihi karin dagaalka hala joojiyo, laakiin marka lagu dhawaaqo ayaan rajeynaynaa inuu dagaalkaasi joojiyo, maadaama waxyaabaha hadda oo kusoo baxay oo ku door loo doortay ay ka mid tahay inuu Somaliland ka joojiyo colaadaha faraha badan ee daba dheeraaday oo wax micno aan keenaynin. Hadda si markaa u fiiriso, Oog iyo Gumeys intuu dhexeyso dhowr mar waa la isku dagaalay, Qorlugud iyo Buqdharkeen waa la isku dagaalay. Mar walbana dagaalka meeshii ayuu joogaa, meel la kala aaday ma jirto. Xuduudkii waa la isdhaafiyey. Qoladan waxay leedahay waa cibaadaysanay, kuwan waxay leedahay waa cibaadaysanay, waxbaan bursanay, waxbaan xiran. Dhalinyar Soomaalida iyo odayaal Soomaalida halkaas ku dhimanaya, wax micna maanta loo dhimanayana ma jiraan. Dee SSC Khaatumo dhulkeeda ha joogto, Somaliland dhulkeeda ha joogto. Haddii la heshiiyo, la isku darsamo oo la isku furmo, waa la heshiiyey. Haddii la heshiin waayana meeshooda la kala jooga, wax dhibaataa ma jiraan. Laakiin maalin walba in dagaal la qaado oo markaasi la isdagaalo oo xabaddu iska socoto wax micnaa ma sameynayso. Dagaalkaas socdan waxaan leeyahay waa mid dembi iyo dhibaato uun keenayo. Waxaan ka codsanayaa labada beeloodba inay joojiyaan dagaalka, beelaha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante, maadaama hadda beesha Dhulbahante iyadoo ay leedahay marnaba dagaal anaguma qaadayno, dhulka Habar Jeclana uma soconno. Beesha Habar Jeclana waxaa laga rabaa inaysan dagaal soo qaadin oo aysan dhulka SSC Khaatumo kusoo xadgudbin. Muuse Biixi hadduu isku hurinayo beelahaas oo dhaqaale uu ku bixinayay, hadda meesha wuu ka baxay, nin kale ayaa yimid. Cabdiraxmaan Cirana u malaymaa inuu dagaalkaas sii hurin doono, inuu qaboojiyo ayaan ka filaynaa oo markaas SSC Khaatumo iyo Somaliland ay si nabada ku wada noolaadaan, daris wanaag oo ka dhexeeyo. Ciidamadan faraha badan ee xuduudaha jooga la iska joojiyo, in ciidamo kontaroolo keliya joogo oo aan israfaadin oo isdagaalin oo aan dhibaato isku geysan meesha lagu reebo. Dee baabuurta xagga u socota iyo xagga u kala socotana la isku furo, ganacsiga la isku furo, Soomaalida walaalowda. Sababtoo hadda Etoobiya ayaa annaga nagu soo duulaysa, dhulkan Etoobiya qabsanayso. Waatan hadda Caabudwaaq lagu xirxirayay shalay oo ilaa iyo 200 oo qof in ka badan oo Itoobiyana lagu xirxiray Caabudwaaq. Xaaladdu marka ma sahlano, dhibaato kale ayaa Soomaalida soo hayso oo Itoobiyaankii ayaa dhulkeena in la qaato doonayo oo xaalufinayo. Marka waxaa la rabaa meesha Etoobiya la iska celin lahaa in annaga isku mashquulna maaha. Soomaalida ayada isku xoog weyn. Haddii la yidhaha beel hebel kuwa socoto, beel hebel waa soo istaagay, say beel hebel yila hadli kartaa. Marka Soomaalidana ayada isku mashquusho, ayada is dhamayso, waxaa ka fiican cadowgooda dibadda inay iska celiyaan. Haddii dee hub aa haysato oo qabiilkaada hubeysan yahay oo laandheero tahay, Etoobiya u baahan in lagu laandheereyo la iska celiyo, laakiin uma baahna beelaha gudaha jooga iyo dadka shacabka in lagu laandheero maalba qof la dilo looma baahno. Wax micnaa ma sheegayso inaad walaalaha maalba dhamayso. Dagaalka Soomaaliya ka dhaca maxaa laga faa'iiday? Burburka Siyaad Barre oo markaasi dagaalada USC da iyo Siyaad Barre ay ku dagaalameen maxaa laga faa'iiday? Waxba. Dagaalka 4 biloodka Muqdisho ka dhacay maxaa laga faa'iiday? Waa may. Kii SNM iyo dhibaatada ka dhacday gobolada waqooyi maxaa laga faa'iiday? Waa waxba. Hadda dagaalkii Kalshaale maxaa laga faa'iiday oo hadda ninka dhinta lagu eedeynayo, anaa naxariistee, ninka lagu magacaabo Sinaayo? Waxba lagama faa'iiday. Marka waxaan leeyahay dagaal waxba lagama faa'iidayo, dagaalka in la joojiyo. Wax laga natiijo la kala gaaro ma jiro. Qabiil Soomaalida la tirtiro ma jiro. Qabiil Soomaalida Soomaali sanka ka haysta ma jiro. Qabiilba meeshiisa u xiran. Marka waxaan dhihi lahaa la isku xadgudbin dadkan Soomaalida dagaalamaya, dagaaladan ka socda Qorulugud iyo Dhuusamareeb in la joojiyo. Kuwo kala balanbal dhankaas ka jiran way jiraan, inkasta labadii maalin lasoo dhaafay ay qabow yihiin, haddana dagaalka in Soomaalida dagaalanto waxaa ka fiican inay cadowgooda dibadda ay fiiriyaan. Daaqsinkan waxaan waxaa waye waa wax waqti uun dhaco oo mar walba in lagu dagaalamo micno ma sameynayso. Soomaalida ha walaaloodo, dhibaatadan ha iska daayaan, dagaalkaana dhammaanayna wax micno ma sameynaya. Cadowgeena Etoobiya dhulkeena haysto oo ciidamadooda gudaha ay noogu jiraan aan iska fiirino. Warkan warka ku xiga waxaan ka hadli doonaa in ciidamada Etoobiya oo qariideeda ku darsatay dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah, iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiisadeeda meesha ay marayso ayaan halkan kuusoo gudbin doonaa. Warkan warka ku xiga ayaana markaas ku dhegeysan doonaa. Maasidii barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiinta barnaamijka barashil kulmi doona. Waxaad leenahay fi amaanillah.